Oo ahayd daafurka leerarka ku shaqeeya cadceedda islamarkaana laga hirgeliyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa iska kaashaday mashruuca Dalbile iyo maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana daafurka xafladan ka soo qayb galay maamulka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan madaxa arrimaha bulshada Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, ururada dhalinyarada iyo hooyooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, odayaal dhaqameed, culamaa udiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Beled Xaawo. Ugu horeyn munaasabadan daafurka mashruucan soolarka ee laga hirgeliyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa daafuray madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, isagoona bogaadin iyo ammaanba u jeediyey mashruuca Dalbile oo isagu fuliyey barnaamijkan. Waxaana uu tilmaamay in mashruuca Dalbile uu degmada Beled Xaawo ka fuliyey barnaamijyo kale oo lagu taageerayo maamulka degmada Beled Xaawo iyo ururada kale ee degmada Beled Xaawo ka dhisan.
De ujeedada iyo qasadka aan ka lahayna waa la wada fahmay. Sidaan marka hore u sheegay, barnaamijkan waxaa iska lahaa runtii waa maamulka degmada iyo mashruuca Dalbile ayaa iska kaashaday. Dee wax walbana waxaa la dhahay Rome hal maalin lama dhis, wax walba hal maalin lama qabanayo, laakiin sidii wax loo helo ma wax walbaba loo socodsiinaya. Runtii waan inkaga mahad celinayaa sidii aad u dareenteen iyo lixjeclada iyo runtii habkaad uga hadasheen solarka, aad u aragtaan faa'iidaduu leeyahay. Aad baan inkaga mahadnaqayaa. Intaa kadib, solarkan midka Mandheera ka shidan kana ka awood badan. Mandheera midka solarka ku jiro iyo kan kana ka standard sarreeyo. Dhirirkiisa, baalaha dhirirkiisa iyo ileeska uu bixinayo, voltajiga bahalka uu bixinayo kana ka sarreeyo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu daafuraya mashruucan ee ku shaqaynaya cadceedda ee laga hirgeliyey degmada oo ay markaasi ka hirgelisay mashruuca Dalbile oo kaashanaya maamulka degmada Beled Xaawo ayaa dhankooda soo dhoweeya soolarkan ku shaqaynayo cadceedda islamarkaana laga hirgeliyay degmada Beled Xaawo, iyagoona mashruuca Dalbile ku tilmaamay mid kaalin buuxda ka qaata barnaamijyada kala duwan ee lagu horumarinayo bulshada iyo deegaankaba.
Maanta waxaanu isugu nimid mashruuca la yidhaahdo Dalbile. Waxa muhiimka ahna in laga hadlo way fiican taha, in la isugu imaado laga mahadnaqana way fiican taha. Horta mashruuca qoladii noo keentay ee fulisay maamul ahaan iyo mashruuc ahaanbo waxaan u soo jeedinaynaa mahad ballaaran, waayo bilicda magaaladu waad aragteen say u ekaatay. Maanta laga bilaabane sidaad arkaysaan xafladda waa mashruucaas la sameeyey inaad adinka la wareegtaan, dadweynihiinna Beled Xaawo inaad la wareegtaan ayaa loo soo gebagabeeyey oo nimankaa ka wareegay qoladii mashruuca gacanta ku waday.
Maanta waa xaflad lagu maamuusay mashruuc la yidhaahdo Dalbile oo laga qabtay degmada Beled Xaawo oo ku saabsan qaybta solar systemka. Markaan ka hadlo solar systemka, solar systemku waa horumar u soo kordhay bulshada. Meel mugdi cid ku shaqaysan karta ma leh, ciidan amni kuma sugi karo, wax kaaga soo booday aad ogeyn, qof maray nasiibkiisa in lagu furan doono in kale. Mugdi waxba ma qabto. Meeshu hadday ilays leedahay, wixii soo galay wixii ka bax waa la arki karaa, waa laga difaaci karaa magaalada, waa laga ilaalin karaa tuulada, tuugada dadka furanayso, wax walbaa laga qaban karaa. Horta mashruucan Dalbile dadkana siiyey aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay ka sokow. Waxaana leenahay degmada Beled Xaawo waa degmo weyn oo baaxad weyn oo ugu weyn gobolka Gedo, degmo ka weyn ma jirto, kuna taala laba xuduudood. Population ku nool hadda aniga ma xisaabi karin, laakiin dad yar maaha. Waxaan ka codsanaynaa dadka mashruuca waday ee noo keenay degmada Beled Xaawo in ay noo kordhiyaan awalan, oo noo kordhiyaan isgoysyada, isbitaalada, goobaha waxbarashada, intaba kastamyada, intaba in la geeyo.
Ee degmada la geliyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mashruuca Dalbile ciddii noo keentay ama soo abaabusho ka soo shaqaysay marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka shaqaysay oo barnaamijkaas fulisay oo ugu horeeyo maamulka degmada Beled Xaawo. Waxaan leenahay haddaan nahay ururadii bulshada rayidka degmada Beled Xaawo, annagoo isku duuban, inaan arrintaa ayada aan soo dhoweyno, Gacmo furan aan ku soo dhoweyno, mashruucina aan la wareegno. Qaabka aan loo wareegayno waxay tahay inaan ilaashanno.
Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa hay-addii mashruucan ballaaran noo keentay oo magaciisa la yidhaahdo Dalbile. Waa run oo waana bilay, bilicdii magaaladu ka qayb qaatay, ammaankii magaaladu ka qayb qaatay.
Shariif Axmed Taajir, Jubbaland TV, Beled Xaawo.